And we expect and believe that the only way that they can coexist is peace, peace, peace. So we support the President Trump's peace initiative in Gaza for the Palestinians.
War degdega: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in Somaliland ay qayb ka qaadan doonto dadaalada nabadda ee Falastiin. Waxa uu sidaas ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii waraysiga ku jiray waxa kale uu beeniyey in dadka ku barakacay Gaza la keenaya dhulka Somaliland. Nuxurka guud ee waraysiga madaxweynaha Somaliland oo aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka jawaabay su'aalo la xidhiidha qorshaha ay wararku sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in qaar ka mid ah dadkii reer Falastiin ee ku barakacay Gaza la keeno dhulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo su-aashaasi ka jawaabay ayaa waxa uu yidhi: Somaliland si buuxda waxay u dareemaysaa xanuunka iyo dhibaatada dadka reer Falastiin, waana walaalo Carbeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in arrintaasi aanay wax wadatashi ah oo rasmi ah kala yeelan dowladda Maraykanka ama dalal kale oo ku saabsan soo jeedinta Falastiiniyiinta, waxaana arrinta looga hadli doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wadahadallo diblomaasiyadeed ka hor inta aan la shaacin. Waxa uu ku adkaystay in Somaliland ay diiday fikrad tahay in si khasab ah meel ka baxsan rabitaanka dadka lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, islamarkaana la keeno dhulka Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro inay muhiim tahay in la ilaaliyo karaamada iyo xuquuqda dadkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii waraysigu ku jiray waxa uu ka hadlay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Maraykanku ka dhashay wadahadal diblomaasi ah oo rasmi ah, islamarkaana arrimo waaweyn lagaga wada hadlay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xusay in Somaliland tahay dal diblomaasiyad doonaya oo ku dadaalaya inay xoojiso xidhiirkada diblomaasiyad ay la leedahay guud ahaanba waddamada caalamka. Somaliland waxay si cad u muujisay inay taageerto xuquuqda iyo nabadda dadka Falastiin, islamarkaana ay doonayso in laga shaqeeyo xal waaro oo arrintaasi laga gaadho. Marka lasoo koobo nuxurka guud ee waraysiga uu bixiyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku sheegay in Somaliland ay qayb ka qaadan doonto dadaalada nabadda ee arrimaha Falastiin ee ay waddamada Carabtu ka shaqaynayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu caddeeyey inaanay Somaliland aqbali doonin qorshe ku saabsan in si qasab ah Falastiiniinta looga soo raro dhulkooda, islamarkaana la keeno dhulka Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Ciro sheegay, sida aynu hore usoo xusnay, go'aanka arrimahaas ku saabsan in wadahadallo diblomaasiyadeed laga wada hadli doono inta aan la shaacin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laasgaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta?
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.